So the question of the day is, what do you guys think about Somalians?
I love them. How can you not love them?
Why?
Because they're very beautiful. Amazing culture.
Hur kan man inte älska dem?
Period. That's what's up.
Today is voting day. It's the day we need to make the change. Send this video to all family and
Wiilka halkan idinkaga muuqda waa 19 jir, asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, oo ka mid noqday xubnihii ugu da-da yaraa ee loo doortay magaalada Birmingham ee wadanka UK. Haddaba wiilkan khudbadihiisi markaan kula wadaago, waxa ay noqdeen kuwo soo jiidashada oo Soomaalida iyo dadka reer UK ba soo jiitay, sidaasna uu ku helay codo tira beel ah. Haddaba waxyaabaha la yaabka leh ee wiilkan yaro gaarka la ahaa waxaa kamid a, kow, in uusan xisbi ka socon ee asagu uu iski u tartamayay, macnaha si madax bannaan uu u tartamayay. Sida oo kale wiilkan dadka u codaynaya waxay ahaayeen dad da-doodu ka yartahay 25 sano, oo wixii 25 sano ka weyn aniga iima codaynayaan buu yiri. Waxyaabaha la yaabka leh ee wiilkan gaarka la ahaa waxaa kamid ah saddex qodob oo uu kusoo galay ololihiisii doorashada, oo uu sheegay in uu ka qabanayo deegaanada iyo dadka doortayna uu u qabanayo. Sida oo kale markii uu xilka ku guuleystay, isla markiiba waxa uu ku dhawaaqay in uu daryeeli doono, u dhug lahaan doono, uu ilaalin doono bulshadiisa iyo dadka iyo communitiga Soomaaliyeed ee uu kasoo jeedo. Arrintaasna waxa ay noqotay mid Soomaalidu si weyn ugu hanqaltaagan. Waa 19 jir, 20 sano ma uusan gaarin. Dadyowga da-yarta ee noocan oo kale ah ayaa caalamku ka faa'iideystaan, ayago oon fiirinayn asalkiisa, ayago oo aan fiirinayn diintiisa, ayago oo aan fiirinayn meesha uu kasoo jeeda. Keliya hal waxbaa qofka lagu qiimeeya. Soomaaliduna ay mudan tahay inay cashar ka bartaan si aynu uga mid noqono dunida horey u martay iyo dalalka caalamka. Waatan da-yarteennii Soomaaliyeed. Haddii ninkan uu maanta joogi lahaa Soomaaliya, lama doorteen dhowr sababood aawadood. Horta aynu usoo laabana sheekadaasi. Marka hore aan la wadaago waxyaabihii uu ku ololeeyey, saddexdii qodob ee ugu muhiimsanayd.
Is this Nechells? Or is it a third world country? Three reasons why you should vote for me to be your Nechells councillor. Reason number one, we need cleaner streets. Reason number two, we need more youth facilities just like this one. Reason number three, we need better standard of living for our families in Nechells. Let's hold these slumlords accountable.
Waayahay, markii uu xilka ku guuleystay, khudbadii uu jeediyeyna waa in la wadaagaya, oo ay ku jirto in uu daryeeli doono bulshadiisa iyo communitigiisa uu kasoo jeedo. Laakiin halkan waa maxay ololihiisii doorasho, saddexdii qodob ee uu yiri hala igu doorto? Kow, waxa uu sheegay, sida hadalkan ba aad uga jeedaan muuqaaladiisa, waxa uu soo duubi jiray asaga oo eegaya, muuqaala ka sameynaya meelaha laamiyadu ka jajaban yihiin. Kow, waxa uu sheegay deegaankan iyo magaaladan inuu ka qayb qaadan doono sidii dib loogu soo dhisi lahaa wadooyinka laamiyada burburay, wadooyinkana ay u noqon lahaayeen kuwa ifaya. Saddex, waxa uu sheegay inuu ka qayb qaadanayo nadiifinta wadooyinka, xaafadaha, sida oo kalena uu qaadayo guud ahaan qashinka yaala meelaha ama wadooyinka ama xaafadaha lagu daadiyo. Sida ujeedaanba, waxa uu muuqaaladiisa iyo ololihiisa doorasho iskaga soo duubi jiray asaga oo soo bandhigaya meelaha dayacaada iyo qashinku ay ka muuqato. Saddex, wixii kale oo uu ku ololeeyey waxay ahayd in uu dhisi doono, sida dalkanba ood uga jeedaan, garoomo iyo meelo dhalinyaradu ku caweyso iyo wax bulshada iyo dhalinyarada deegaankan dan u ah. Saddexdaa qodob ayuu ku ololeeyey: waa inuu laamiyada dhisayo, waa inuu wadooyinka iyo xaafadaha nadiifinayo, bilic soo celinta magaalada uu ka qayb qaadanayo oo qashinka iyo qurunka uu wadooyinka ka nadiifinayo, waa in uu dhisayo garoomo muhiim ah oo dhalinyaradu waqti ku qaadato iyo meelo dhalinyaradu ku caweeyaan. Saddexdaa qodob ayaa waxa ay kamid ahaayeen ololihiisii doorasho. Haddaba waxyaabaha la yaabka leh ee ninkan gaarka leeyahay waxaa kamid ahayd ololihiisii doorasho in uusan qof weyn u codaynin. Waxa uu soo xushay oo u ololeynayey oo u codaynayey dhalinyaro da-doodu ka hooseyso 25 jir. Waxa uuna sheegay waxa asagu uu doonayay, waxa uu ka fakarayo keliya inay fahmayaan dhalinyaradaas la jiilka ee dadka waaweyn aysan isku fakarba ahaynba. Waxaa laga yaabaa qofka weyn marka inuu dhaqaale iyo waxyaabo kale iyo adduun kale iyo ka fakarayo, laakiin wiilka yarka waxa uu yidhi: "Horta gurigaaga nadiifi, dhis, wixii markaa ka dambeeya waxaad helaysaa dhaqaalo, amni, wax walba ayaa kaa imaan." Kula wadaaga marka markii uu xilka ku guuleystay waxyaabihii uu ballan qaaday oo dabcan Soomaalida soo jiitay. Macnaha ninkan inta uu la egyahay iyo maskaxda saaran iyo meesha uu ka fakarayo ayaa qof walba soo jiidatay. Waa kane, waxay la daawo.
It's a great responsibility, one that I am willing to take on and tackle and prove and inspire all the young people like me to actually get into politics. And that's what I've seen in the ballots, a lot of young people joining into politics. So I'm happy that I've achieved that already.
What do you stand for? What are your policies?
I stand for my community. I stand for transparency within the area. A lot of my area feel neglected, but me, I'm an independent candidate, not held by any party politics, so I am for the people of Nechells.
Waxa aan u taaganahay bulshada aan ka dhashay, daahfurnaanta iyo cadaaladda. Waxa aan dareemayaa dad badan oo kasoo jeeda deegaanka aan kasoo jeedo in ay dareemayaan in la dayacay. Waxaan ahay musharax madax bannaan oo aan xisbi ku gadaamayn ama aan cid soo dooran. Keliya waxa soo doortay bulshada deegaanka. Haddaba ninkan marka waxa uu inoo sheegay kow horta in uu u taagan yahay bulshadiisa, communitygiisa iyo dadka uu kasoo jeedo. Laba, in uu yahay musharax madax bannaan oo cid xisbiyaho maanta dabada ku wadata aysan jirin. Saddex, waxa uu sheegay bulshada deegaanka uu kasoo jeedo ama deegaankiisa ama ololihiisa doorashaba uu kasoo bilaabay in ay dareemayaan in la dayacay, aan la daryeelin, macnaha adeegyadii dowladdu aysan si fiican usoo gaarin. Sidaa darteed waxa uu sheegay inuu ka qayb qaadan doono dib u soo celinta, dib u dhiska iyo qurxinta deegaanka. Kow, marka dadyowga caalamka inaynu horta wax ka baranaa muhiim ah haddii aynu Soomaali nahay. Qofka maxaa lagu dooranaya? Qofku markuu halkaa taagan yahay, qof markaad adigu maanta dukaankaaga u dhiibanaysid, aad shaqaale ka dhiganaysid, waa maxay waxyaabahaad ka rabtid? Waa ina uu noqdo qof aamina, qof si wanaagsan kugu shaqaynaya. Ma fiirinaysid qabiilkiisa, ma fiirinaysid waxa uu yahay. Waxaad iska cayrinaysaa hadduu tuug yahay, waxaad iska cayrinaysaa hadduu yahay mid iska hurdo oo shaqadaada kaa dayacaya. Laakiin Soomaaliya markii aynu joogno, doorashooyinka iyo wax walba waxa aynu dhahnaa ree hebelba waxa ugu jira hebel. War qofkan muxuu kuu taraa? Qabiilkiinan halka milyan oo qof ah, qofkan halka shaqsi ah oo kursiga ku fadhiya oo looga yaabo maalintii aad doorateen dib oo dambe inuusan idinku soo noqon, dee waxba inima qaban karo. Runta marka laga hadlo, macnaha bulshadeena Soomaaliyeed waxaa la haray waxaa weeye qaab qabiilaysan qof u abaabulan. Qofkani deegaan ma daryeeli karo, laami ma dhisi karo, bulsho wax ma tari karo. Allale hal wax buu samayn karaa. Haddii qabiiladu isdagaalayaan, waa looga yaabaa inuu baabuur iyo qoryo u gado, lacagna siiyo si ay isku laayaan. Waa halka wado oo uu qabto qofka xilka qabiilaysan haya ee Soomaaliya aynu kasoo doorano. Laakiin waxaa muhiima inaynu dunida caalamka wax ka barano, qofka aynu soo dooranayno aynu ku doorano. Inkastoo bulshada Soomaaliyeed aysan maanta cod lahayn, oo taas halkaas aad iyo aad baynu ugu liidanaa oo waxba ma qaban karno, oo dowladnimadii, dadkii, dalkeenii waxaynu ka nahay dad marti ah oo isha ka daawanaya wax kasta oo ka dhaca. Qof kasta oo Soomaaliyana fikirkiis waxaa weeye inuusan dalkan codna ku lahayn, shaqana ka helaynin, waxbana ka qabanaynin. Maalin una waxa uu rajeynaya inuu iskaga tahriibi doono, iskaga carari doono. Sababtan waxa uu ku sheegayaa: kow, inuusan xil ka helaynin; labo, inuusan codayn karin oo qofka uu doonayo inuusan soo dooranayn; saddexna, inuusan shaqo ka helaynin. Saddexda qofku marka uu ka waayo, dabcan dalkaas asagu male, daryeel dowladeedna uusan helaynin. Haddaba yarkan Soomaaliyeed Mansuur Axmed ayaa lagu magacaabaa. Ilaahay xilku qabtay ha ku guuleeyo. Waa nin da'yar ah oo Soomaaliyeed. Waxyaabaha uu ku ololeynayana waxaa ka mid ah inuu bulshadiisa garab istaagi doono, inuu dadkiisa caawin doono. Waxyaabaha qofka damiir kale laga gartana waa inuu dadkiisa iyo dalkiisa dib u fiirinayo. Taas ayaa muhiim ah. Haddii intaad qofka ka heshid, alxamdulilah, ku dabafayl. Haddaba wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waa Hanad Soomaaliya oo idinle intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayno, nabadgelyo.